Gabadhoo sodohda u ahaa inta soo carartay ayay boliiska u timid. Boliiska markay u timid maxaa dhacay? Maxayse tiri? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta qisada intaan uguda gelin, dadka noogu cusub tiimkeena waa wayna la joogaan, laakiin dadka noogu cusub waxaa idinka baryaa inay share i tiraahdaan, like i dhahdaan, subscribe i dhahdaan. Maanta waxaan rabaa qisa ee ka dhacay Carabaha inaan ka hadlo oon soo gudbiyo. Qisadan waa qiso naftigeed, qisaba guri walba qisay ku nooshahay. Wadaan fiirshay, guri walba qiso ku dhex yaalaa, subxaan Allah. Laakiin wax walba shaydaanka cajiib ah, shaydaan shaatir waa maqli jira kow dheh, laakiin wax walba shaydaanka xooggiisaan caadiga ahayn ee ummadda bini-aadanka uu salfanayo ee dhibkeeda leedahay shaydaanka. Ileen hooyaday waxay dhihi jirtay, hal mar markaa cudubileysto, hal mar ha cudubileysanne, shan jeer cudubileyso. Marka shaydaanka naftirkiisa in shan jeer laga cudubileysto aa fiicanba. Qisadan waxay ku dhacday fimin meel wada deganaayeen. Qisada xanuunkeedna waxay ku dhacday odayga sodoga ah. Odaygan sodoga ah waxay sa degan yihiin asaga iyo xaaskiisa iyo hal wiil ay dhaleen iyo gabar oo wiilkiisa qabo oo
23 sano jirto.
Gabadha waxaa la dhahaa Xasna, odayga waxaa la dhahaa Caatif, wiilkiisna waxaa la dhahaa Maxamed, habartan waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, Sabaax. Waa qisadan waxayna ka dhacday Masar. Marka Xaaji Caatif waxaa ku dhacday waxay tahay, gabar oo sodoh yahay intay oroday ayay waxay u tagtay booliiska. Waxay tiri iyadoo oynayso, waxay dhahday, waxaan rabaa meeshan dacwo inaan ka gudbiyo, odaygii sodogay ahaa ayaa ixoogay. Subxaan Allah, odayga sodogay ahaa ayaa igu xadgudbay, ixoogay. Inta oysay waa laga qoray meeshan, waa laga qoray musanta dacwadii waa laga qoray. Waxaa layidhi odayga sodogaa lasoo qabanaya baxmarka. Fagay dhaheen askartii, odayga sodogaa lasoo qabtay. Waxaa layidhi haye, intaan odayga lasoo qaban horta idinka gudbinee, waxaa la sameeyey, waxaa la dhahay markhaati ma haysataa? Marka in odayga kugu xadgudbay maxaa markhaati ku ah oo ku cadeyna? Caddeyn maxaa ah? Hafdalafay tiriyey, waxay keentay ninkeeda iyo waxay keentay iyo hooyadiis, duqana wiilka aabihiis waay. Marka waxaa ku markhaati furay duqda oo sodohda ah oo odaygan hadda la leeyahay waxbuu xoogeyna leeyahayn, waa islaantiisa, xaaskiisii iyo wiilkiisii. Waxay ku markhaati fureen odayga ay leeyihiin hadda ka hore waxay tiri, yiri ninka, wuxuu yiri Maxamedka, hadda ka hore waxay tiri, yiri naagteyda, aabbahaa si qariib ah oo caadi ahayn oo shaxaarinimo ku jirto oo ii fiiriyaa. Aniga warkeeda waxaan dhahay, yiri, aabbahay maba ka dhici karto waxaas, mana ka dhici kartee, wax soconayana maahani soco, ma fahamti? Marka aabbahay wuu sameeyey, ma sameyn ma dhahay, wuu sameeyey, wuxuu sameeyey. Islaantii la wareystay, waxay tiri haa, wuu sameeyey, wuu xoogay gabadhan, wuu xoogay iyadoo xirxiran, annagaa u nimid, waana aragnay, wuuna xoogay. Subxaan Allah, way yaabeen askarti. Waxay dhaheen bal odayga hala soo qabto. Odaygaa lasoo qabtay, waa la keenay. Waxaa la dhahay, Xaaji Caatifow, gabadha sodohda ku aheed oo kusoo dacweysay, waxayna sheegtay in ku xadgudubtay, aada xoogtay. Odayga wuxuu yiri, mataqaaniin, wuxuu yiri aniga ma xoogin mana u dhawaanin. Markaasaa waxaa layidhi gabadha iska daayay, wiilkaaga iyo naagtaada kugu markhaati fureen inaa gabadhan xoogtay ee sodohda u tahay, markaas oo sodog u tahay. Markaas wuxuu ku yiri aniga gabadha ma xoogin mana taaban. Markaasaa layidhi Xaaji Caatifow, maxaa isku difaacay? Markaasuu yiri kelmaddu ay tiri u yiri waxay aheedaa layidhi xasbiya Allah wa nimca wakiil. Isdifaac wax la isku difaac ani ma sameyno yiri, laakiin wax kale aan dhahay oon ahayn uu yiri layidhi xasbiya Allah wa nimca wakiil. Tuulada waa laga yaqaanaa, nin la yaqaanaan ahay, nin waxaas sameynaya miihi, nin waxaas ku kacaya miihi, weligeena wejixumadaas ma aanan gelin, weligeena saaqidkaas iska daaye. Gabadhayda waay, gabadhan weyse igama bixisay, gabadh islaameed xataa weliga kuma sameyn, kumana sameyn doono, ma fahamti? Wax kale oon isku difaacayna ma jirto, an waxaana ma sameynin. Wax kale oon dhahaayo aan xasbiya Allah wa nimca wakiil ahayn Malahan uu yiri odayga. Waxaa layidhi 4 maalmood oo lagu baara gudaha la geliyey. Gabadhiyaa la wacay, waxaa layidhi haye, usoo diyaar garow in lagu geeyo isbitaalka, lagu soo baaro odaygaa inuu ku xoogay iyo in kale. Waa ka meermeertay, way ka meermeertay. Markay ka meermeertay waxaa lahay inta loo wacay, waxaa layidhi kaale, adiga maxaa u diiday inaad tagtid isbitaalka? Waxay tiri waxaan ilooway markaan dacwada qoraay, waxaan ilooway odayga hadda markii ugu dambeysay ima xoogin, markii ka horreysay i xoogay, markuu i xoogayana waxay ahayd ciidii. Marka hadeertaan waxaa kasoo wareegatay tiri odayga markuu i xoogay oo laakiin waa sameyn karaa, gacmihii layga xirxiray, calaamadihii waa igu yaaliin, calaamadahaas waa iska soo baari karaa, laakiin gudahaygii lama baari karo, ninkaygaa ka dambeeyey aan wada seexanay, laakiin odayga waqtigaas i xoogay. Askarta shakiyaa yimi. Marka yaa laga shakinaa? Iyadaa laga shakinaa, ilan way kala hadlowsaa. Markeed hore ma aysan dhihin aniga xoogaas waqtigaasoo dhacay, aniga waqtigaasaan ka dambeeyey, ma aysan dhihin, oo ay xoogay tiri. Maso markii yidhaha lagu soo baaro oo hala ogaada in lagu xoogin, waxay tiri waxaas wayba baaba-inay tiri, maxaa yeele mar hore i xoogay, laakiin markaan ugu dambeysa ima xoogay. Markaasaa waxaa la yidhi bal waaya hadda, bal adee dan kuu tahay in lagu baaro eed xaqaaga heshid, maxaa xaqaaga isaga duuduubay? Markaas waxay tiri waa ogay tiri ani xaqayga inuu yahay, xaqayga inaan duuduubo ma rabo, laakiin waxay tiri gacmahaygii dhibka lii geystay waa iska soo baari karaa, waa laga baar diyaaran ahay, laakiin ma jirto. Odaygaa marka loo noqday, wax iska baxaa layiri, odaygaa loo noqday. Waxaa layidhi waxaan la yaabanahay oon yaabanahay dhahan askarta baarista aan ku baarayna oon la yaabanahay, adiga inaas difaacdo waa diiday, xasbi Allahu nicma wakiil waa kaa qornay, naftirkeeda xataa waa kaa qornay dhaheen, laakiin waxaan la yaabanayna saddexdan qofood ay halkii kelma ley taagan yihiin, maxaa saddexdan qofood see kugu heshiiyeen? Wuxuu yiri ma aqaanin saddexdan qofood waxay igu heshiiyeen, waa midaan la yaabanaho yiri, oo wiilkay igu caddaynayo yiri, oo dana naagteeda igu caddaynayso yiri, gabadhaan inaan xoogay aanan xoogin yiri, xasbi Allahu nicma wakiil yiri, ani ma taaban mana xoogin yiri, laakiin ayaga waxay saas u sameynayaan ma naqaanin. Askartii hooshooday galeen. Marka waxay is dhaheen dadkan inaan soo baarno. Baarisay ku bilaabeen. Waa la baari, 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 waa la sida loo baaraya reerka loogu maqnaayo, odigana ku jiray inuu xabsiga galo, maxaa la meesha isagan lagu haayo, ilan baarista inay soo baaraan waa meeshaan qasaa jira, meesha inaan soo ogaano waa. Askartii waxay soo ogaatay meeshaan in dhibaato badan taalo, laakiin ay u guda galaan. Waxaa lasoo qabtay gabadhiyaa la keenay. Waxaa la yidhi sababta aad waxaan dhan u sameynaysid adaa ka dambaysid, waxaa sababtaan u sameynaysid ee isbitaalka markaas hore u diiday, ee aad labalaba u gashay, ee hadda xataa lagu baaray lagu yiri xataa diiday, sababtaad u diiday ama meesha ku jirto miiska inta loo garaacay, runta sheeg. Gabadhii cabsiyaa gashay. Waxay tiri waxaanoo dhan, waxay dhahday waa baleen aan soo dejin. Ilaahay fatax wuxuu odagaas maskiinka ugu furay hadalka ay kala hadashay ay tiri ani marka hore i xoogay, laakiin marka dambe i xoogay, marka hore laakiin dhibaato ii geystay i xoogay. Marka Ilaahay baa waxa waaye xaq haddii la dabo fayruhu ka dilaaca waaye. Marka waxay tiri baleenkan baleen aan soo dejini waaye, aniga kaligeena maahan, oo sodohday igula jirto oo ninkayga igula jiro. Yaa ka dambeeyey baleenkan? Baleenkan waxaa ka dambeysay sodohday. Sodohdii wiilkaa la keenay. Waxaa la yidhi haye haye hada hooday hooyoy, adaa ka dambeysay ninkaaga, sababtaad ku haysid oo baleenka kooga hore isku dayda hortii inay sheegi diido, laakiin marka dambe si warka loogu wadiyo dhinacyada loogu galaayo, miisaska loogu garaacayo, marka dambe waxay tiri baleenkan haa anaa dejiyey. Sababta u dejisay maxay tahay? Sababta baleenka u dejiyey waxay tahay odaygan horta wax ma xoognay tiri, waxna ma sameynay tiri, laakiinay tiri odaygan waxay tiri dhul uu lahaay, waa meesha degan waa tuulo, dhul uu lahaay tiri, dhulkiisa wuxuu dhihi tiri ardadiisa u gatay, dhulkii oo gatay ayaa iga qarsaday tiri lacagtiisii. Waxaana la iisoo sheegay tiri magaalada dhulka oo gatay inuu gabar yar kusoo aroosayo. Anigana waxay tiri nolosheyda asaan ku dhameeyey, wiilkiisii isagaan hortaagnaay. Waxay tiri nolosheydaa ku dhamaatay oo dhalinyarnimadeeda ku dhamaatay, oo waxay tiri intoo ani ila qaybsan lahaa, lacagta wax iga siin lahaa, igu ogaan lahaa, lacagtina waa iga qarsaday tiri, naagta guursanaan waa iga qarsaday tiri. Marka nolol kale inuu samaysto dhanaa ma diidanay tiri. Marka anaa baleenkaas u degay tiri, gabadhaan waxaan dhahay tiri lacagaha u badan anaa ku siinayo, adaan ku siinayo. Wiilkan waxaan dhahay tiri lacagta adiga lacagta qaar kalaan ku siina, tan kalena anaa qaadana. Asagana xabsigiisa ha galo, xabsiga haddoo galana waa ku qasban yahay lacagta inuu anaga noo saxiixo, laano qofka gudaha markuu ku jiro wuxuu u baahan yahay, anaga waa inaan wixiisa mas-uulka naqana. Marka saas darteena u sameeyey. Waxay u sameysay waduqda waxawaaye Shaytaanna waa qaaday, maseerna waa galay, laakiin labadan maseer ma jiree, shaytaanaa qaaday. Labadoodaba shaytaanaa qaaday. Odayga marka oo laga sugayo intaasoo san in lagu xakumo oo la geliyo, saasoo wuxuu ku noqday beri, saasoo wuxuu ku noqday dambilaabay. Subxaan Allah, waxaa maqli jira shaytaan shaatir waaye, wallahi shaytaan shaatir waaye. Bal caqligooda meeloo gaarsiiye fiiri. Gabadhan in duqa waa xoog la yiraahdo, subxaan Allah, ee labadoodan kusii marqaati furaan, ay yiraahdeen haa waa xoogay, ee indha adka. Marka shaytaanka shaatir waaye, subxaan Allah. Ilaahay hanaga qabto, ya Ilaahay hanaga qabto. Odayga miskiinka ah, xasbiya Allah wanicma wakiil, waa runtiis, xasbiya Allah wanicma wakiil waa laanno ada wax ma sameyno beri ah oo dembi gelin qoftii ku nabto, xasbiya Allah wanicma wakiil waa. Marka odayga sidaa lagu soo diiyey ee dadkan bedelka loogu bedelay xabsi iyagaa lagu bedelay. Waa qisada wallaahi anaftikii markaan dhageysanayo qisooyinka qaarkood markaa dhegeysto adayga qaluubta ku xanuunaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah haddana qiso kale inaan ka dabageeyo, qiso kale, si laba qiso kaleeta ii taalla inaan ka dabageeyo, maxaa yeelay beritoo dhan qiso ma soo gelin kari. Gabadheedi yar ayaa insha Allah 4 sano ii buuxinaysa, xoogaa meeshaan ugu boodboodeynaa. Marka dhalashadeeda waaye, hambali iisoo dhaha gabadheeda Amiire yar, Amiira la dhahaa. Waa kaasaa haye, idinkana share ii dhaha, like ii dhaha, subscribe ii dhaha insha Allah. Midka lamid ah, mid kalena waa rabaa inaan ka hadlo. Midda kale ka hadlayo waxay tahay, hadduu Ali kurooyan, waxaa rabaa, waa soo arkay horta qof bini aadan ah oon horta qiso ku dhici ma jirto, siiba dadka Yurub joogo. Dadka Yurub joogo qof walbo qisaa ku dhacda, qof walbo oo Soomaali ah mase ajanabi ah meelay kasoo taabatay. Mase ilmahaaga ha ku dacweeyaano, mase deriskaaga ha ku dacweeyo, mase naaga saaxiib la noqota ha ku dacweyso, mase ninka ku qawiyo inta isku xumaatiin ha ku dacweeyo, yaa mase macalimadda iskuulka joogta inta iska kaa dhex aragta ha ku dacweyso. Koley meelay kaasoo taabanaysaa mabaash mafahanti. Marka female oo maanta madax banaan ebel markaan wadanka soo galay waxaan is dhihi jiray dadka oo shaqaysta mala taabta, laakiin waxaas ma jiraan gabadhe. Marka qof walba wixii soo gaaray, dhibka soo gaaray, wax yarba Allaha ka dhigay. Ani kole meel iga soo taabata, laakiin alxamdulilah meel yaroo xanuun badan oo ahay, laakiin alxamdulilah Ilaahay dhib ma gaarsiin. Insha Allah qisadeyda waa ka sheekeynaa. Qurbaha markaan joogay dhowr sano ka hor dhibaatada aan la kulmay isoo taabatay aniga xataa. Dad badanna wacyigelin oo noqonaysa dadka ilmaha haysto, special dadka ilmaha rooroon haysto, ilmaha 12 jirka, 13 jirka, 9 jirka ilmaha haystaan. Kuwa kale waa iska yaryaryihiin baa ilmo la geynayo, laakiin intaas iyo kuwa roroonba dadka haystaan wacyigelina u noqonaysaa. Hooyooyin badan oo Soomaaliya waxaa arkaysaa wax dhan intay qarsanaa dusha gashanaya oo dhahayna baaba cunugay wax may sameyn, wax ma igu sameyn, wax ma sameyn, waxna ma arko, waxna ma waa nabad qaba, fiican yahay. Iskoolka dee dhib lagu soo arkaa taa iska qarsanaya, laakiin in la qarsana inay fiican tahay waa kasoo hadlaa. Haddaa jeceshiin meesha iga soo taabatan waa kasoo hadlaa, hoos kumidi igu soo reebo insha Allah. Haddaa jeclaystiin inaan kasoo hadlo waa kasoo hadlaa. Dadka badanna wacyigelin ay u noqonaysaa meeshay aniga iga taabata xataa insha Allah. Saas iyo si lamid ah, kheyr badan dhaafaa tiimkeygiyo, tiimka ku xigo, tiimka noo yimid, tiimka noo soo socdo, idinkan waa idin soo dhaweynaa walaalihii aan jeclaay. All I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.